Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wali si weyn lahan ka dhawaayay degmada Garacad ee gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo kormeer kaseedii magaalada markaasi ku mid degmooyinka kaweyn ee gobolkaasi Mudug, usawaana suweyne bulshada ku nool Garacad suweyn iyo handhawaayeen oo caleemo qoyan ka dhawaayeen, waana wali us kormeerka seeday dekeda iyo meelo badan oo markaasay usfadaay inay walbadan ha ka ogaada xaaladda nololeed iyo tan dhaqaaqyada shaqooyinka ka dareera degmadaas. Intaasi ku bacdaya magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wali uusa kulan qada sharaf ee kala qaaday qasrada madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo, usawaana saasoo kale ah ka qeyb galeen isimada iyo madaxda dhaqanka ee gobolkaasi Mudug. Kulanka ayaa wali ka qeyb galay saasoo kale xubno ka tirsan golayaalka Puntland, saddex xildhibaano iyo wasiiro, waana wali saasoo kale ka qeyb galay la taliyaalka madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo kan degmada Gaalkacyo. Ganacsade Soomaaliyeed yaa lah ku waramaa inay laka dili dalka Koonfur Afrika. Koox burcad Koonfur Afrikaanees ayaa wali meelasay iyo ka dilana muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ku mid ahay Soomaalida ganacsiga kale guda dalkaas. Muwaadinkan oo laka magacaabo jiray Maxamed Gacal yaa wali laka hortoogday goobtas ganacsi oo ka taala xaafadda Belhar oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Kooxda burcadde ee dilka jeysataya wali goobta ka baxsadeena, waana wali miidka muwaadinka Soomaaliyeed la jeeyay cisbitaalka xaafadda Belhar oo magaalada Cape Town ka tirsan iyo waan markaasay la filow inay galabnimaadun geeka la duuga. Ciidamada booliska magaalada Cape Town iyo wali iyo seedena meelo dilka kadhi, waana wali la sheegay inay iyo wadaan howlgallo baaritaan oo la xiriira dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika iyo wali uu ku mid ayaa dalalka laka dhibaateeya Soomaalida, waana wali dil iyo dhac isdaba roog ee lagaga jeesaday dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah, guuladayaal, dowladda Sacuudiga iyo wali fadahayta inay xiriir cusub la sameytaa Taalibaanta oo la wareegday dalkaasi Afghanistan. Sacuudigii iyo wali fadahaya leeya door cusub inay us kuweelada Afghanistan kureed gobsashadii kooxda Taalibaan iyo la wareegan wadankaasi Afghanistan, waana waliba caawinaad markaasi iyo ka raadiyi doonana dalka Bakistan, xilla dowladda Qatarna iyo xifaaltan bileeranka la dhexeeya ee dowladda Sacuudiga iyana galaangal bileeranka leta Afghanistan. Dhaxal sugaga Sacuudiga Maxamed bin Salmaan yaa madaxii oo waana markaasi madagii hore sirdoonka boqortooyada Turki Al Faisal un xil saaray inay usreed han usboonaysiiye xiriiradii iyo lalahaayeen hogaamiyaalka Taalibaan oo iyo markaasi iyo lama caamilaayeen 20 sano ka hor. Turki Alfaisal oo 76 sano jir ah yahay madagii sirdoonka Sacuudiga intiin dhexaysay 1979-kii ilaa 2001-dii, waana wali USA kaalinka lahayay iska xirka mujaahidiintii Afghanistan ee la dagaalamaasi Midowga Sofiyeed ee Hakaduuli. Siduuse ku waramo shabakadda Intelligence Online, Faysal yaa weli dhowaan la kulamay Mullah Yaquub oo eh wiilkii aasaasi Taalibaan Mullah Cumar, waana wali saas oo kale Qatar kula kulamay Mullah Banadar. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isanka guulida sanantaninka guulida.